Siyaasiga Nuuxa Cismaan Abokor oo warfidiyeenada kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa shaaca ka qaaday inuu gebi ahaanba iska casilay kamid ahaanshihii xisbiga mucaaradka Wadani. Sidoo kale siyaasi Nuuxa Cismaan Abokor waxa uu ka hadlay sababaha u qoonsaday ee uu isaga casilay xisbiga mucaaradka Wadani. Isagoo ka hadlaya umuurahaasina waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Anigoo ah Nuux Aw Cismaan Abokor oo ka mid ahaa golaha dhexe ee Wadani, oo ahaa qoladii isbahaysiga ee markii hore Kulmiye ka timi, markii dambena ku biirtay Waddani, muddana la joogay Waddani, waxaan maanta go'aansaday inaan xisbiga xubinnimadiisii iyo golihiisii dhexe iska casilo. Sababaha aan iskaga casilayaa waxaa weeye runtii xagga hoggaaminta xisbiga oo runtii aad u jilicsan, oo aan isidhi anigu kolley markaan dee fikirkayga iyo maskaxdayda la tashaday, dalkan Somaliland waa waxaa loo tartamayaa waa kursiga madaxtinimada, madaxweynenimada ee dalkan Somaliland. Somalilandna waxay ku taallaa mandiqad xasaasiya, Geeska Afrika, oo ay dee colaado iyo mushkilado ku hareeraysan yihiin. Runtii waxay u baahan tahay go'aan qaadasho lagu hadlayn karo ummaddaa dhan iyo dalkaa dhan. Marka markaan is idhi musharaxa Waddani go'aan qaadashada iyo xaaladaha adag kama saari karo, ayaan go'aansaday inaan xisbigaa iska casilo oo aan u arkay inaanu hoggaaminta ku saxsanayn ee waddanka.
Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daareq, Kalsan TV, Hargeysa.